Alaabtan Daaci Bilana mar kale u hayaa waa $8,000, kombyutar MacBook Apple cuseeb ah, $2,670 laga soo bixiyey. Wiil Soomaaliyeed ayaana u gaday Daaci Bilan. Shalay $10,000 haddii aan gacanta ku dhignay, maanta $8,000 kalaan gacanta ku dhignay. Shalay galab ilaa iyo saakay $8,000 oo Daaci Bilan leedahay isoo gaartay. Mar kale 2 maalin gudaheeda $18,000 oo Daaci Bilan leedahan gacanta ku dhigay. Lacagta loo qorsheeyey gabadhan ragga Soomaaliyeed taageertay waa ilaa iyo 50,000 ilaa iyo $100,000 inta u dhexayso. Gift TikTok ma jiro. Dadkii waxay dhaheen gift ma jiro, cash aan u siinaynaa si gabadhan ganacsi weyn ee u samaysato oo weliba cadow badan darteena u yeelatay. Ogow, haddii aa aaminsanay Daaci Bilan cadowgeeda dumarka waay, lacagtan gabar Soomaaliyeeda ku jirto dadka soo diray $500 ee soo dirtay waa gabar Soomaaliyeed. Waraa 8,000 oo qararac dhees, 10,000-na waa u hayaa, 18,000-a marowna ilaa iyo hadda Daaci Bilan waxay leedahay. Weliba annaga targetka gabadhan waa 50,000 ilaa iyo 100,000. Kombyuutarkay ku shaqaysan lahayd hal wiilaa soo diray. Wiilkan wuxuu dhahay inay shaqaysataan rabaan, lacag cash ma bixinay. $2,670 kombyuutarka oo usoo gaday waa kana, hal wiilaa bixiyey. Hal wiil oo Maraykanka joogo, Ohio joogaa bixiyey oo Cabdiweli ay dhahaan. 2 maalin gudaheeda $18,000 oo Daaci Bilan leedahan gacanta ku dhigay. Haddii Daaci Bilan 2 beri 3 beri ay ku gaartay 600,000, 2 beri $18,000, taleefon iPhone 15 Pro Max iyo combyuter Apple oo ka mid ah kuwii u dambeeyey ayaan gacanta ku hayaa. Lacagtan waxaa soo diray wiilal Soomaaliyeed. Weliba lacagtan gabara ku jirto wax soo diray. Haddii aad u haysatay Daaci Bilan cadowga dumarka inay tahay, ogow, gabar Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka lacagta 8,000 soo diray. 8,000 see loo soo kala diray? Wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Axmed Jaamac, Maraykanku joogaa, California, $3,000 oo soo diray. Faarax Maxamed Cabdi, Canada joogaa, $1,500 oo soo diray. Cabdikaafi Cabdulaahi Axmed wuxuu joogaa UK, $1,000 oo soo diray. Aamina Xirsi Jaamac $500 ay soo dirtay, Canaday joogtaa. Batuun Muuse Afrax $2,000 oo soo diray, Australia joogaa. Lacagta guud ahaan aan gacanta ku haya i soo gaartay waa $8,000. 10,000-na horaan u hayay. $18,000 oo ammaano ah ay leedahay walaasheeda sharafta badan aan gacanta ku haya Daaci Bilan. Kombyuutarna waa u hayaa, taleefon iPhone 15 Pro Max oo 512 GB ah waa u hayaa, dhegihii AirPodka oo Apple ahaan waa u hayaa. Waa 2 maalin gudaheeda. Weliba dad badan kalaa ila soo hadlay oo ii sheegay in isbuucan ay lacag isu gaarsiin doonaan. Lacagta loo qorsheeyey gabadhan ragga Soomaaliyeed taageertay waa ilaa iyo 50,000 ilaa iyo $100,000 inta u dhexayso. Gift TikTok ma jiro. Dadkii waxay dhaheen gift ma jiro, cash aan u siinaynaa si gabadhan ganacsi weyn ee u samaysato oo weliba cadow badan darteena u yeelatay. Ogow, haddii aa aaminsanay Daaci Bilan cadowgeeda dumarka waay, lacagtan gabar Soomaaliyeeda ku jirto dadka soo diray $500 ee soo dirtay waa gabar Soomaaliyeed. Waraa 8,000 oo qararac dhees, 10,000-na waa u hayaa, 18,000-a marowna ilaa iyo hadda Daaci Bilan waxay leedahay. Weliba annaga targetka gabadhan waa 50,000 ilaa iyo 100,000. Kombyuutarkay ku shaqaysan lahayd hal wiilaa soo diray. Wiilkan wuxuu dhahay inay shaqaysataan rabaan, lacag cash ma bixinay. $2,670 kombyuutarka oo usoo gaday waa kana, hal wiilaa bixiyey. Hal wiil oo Maraykanka joogo, Ohio joogaa bixiyey oo Cabdiweli ay dhahaan. Wiilkan wuxuu dhahay ammaanadan waxaan rabaa aniga kombyuutar inaa iga gaarsiiso Daaci Bilan, inay shaqaysato oo isku filnaataan rabaa, aysan dad tuuginba. Ogow, wiilasha Soomaaliyeed gabadhan koray u qaaday, wiilashiina ma awaal dhicin, iyagana koray u qaadeen. Wax badanaa dhiman, $100,000 inaan gacanta ka saarnaan rabnaa Daaci Bilan. $100,000 maalmaha soo socdo insha Allah inaan gacanta u gelino oo weliba markhaati leh oo muuqaal leh aan rabnaa inaan ku wareejino. Daaci Bilan shalay waxay dagaal u gashay waa darteen oo dhahday wiilasha Soomaaliyeed yaan lacag la weydiinin, wiilasha Soomaaliyeed waxay haystaan ku guursada, lacagtaa haysiin iyo lacagtiina isku darsada.
Maantane annaga dad abaal gudi waaye manihin, waa u abaalgudaynaa walaasheena. Haddeer lacagta aan u hayo waa 18,000 oo dollar. 82,000 oo dollarne waa rajaynayaa in walaasheena gacanteeda loo soo geliyo oo total aan ku wareejino 100,000 oo dollar. Way mudan tahay intaas iyo ka badan, intaas iyo ka badan way naga istaaheshaa. Wax soo socdo waxaa aragtay waxaa ka badan wax soo socdo. Daaci Bilan score jebisay. Adi follow oo waxaa aragtay isbuuc 1 milyan lagu gaaray. Annaga waxaan rabnaa $100,000 hal isbuuc inaan ku gaarsiino. Followgana waa iska socdaa 600. Annaga followga qiimo nooma lahan. Waxaan rabnaa lacag weyn ee ku shaqaysato Daaci Bilan inaan gacanta u gelino. Daaci Bilan waxay noqon doontaa gabadha keliya isbuuc gudaheeda $100,000 oo abaalmarin ah la siiyo. Taleefon iyo kombyuutar iyo dhegi iska soo dhig, cash $100,000 aan rajeynaya in gacanta loo geliyo. Nasiib wanaagsan, mustaqbal wanaagsan. Haddii Daaci Bilan aa ka mid tahay dadka jecel, si toosa ula xiriir taleefankeeda, lacagteeda ugu shub. Annagana ammaanada waaweynta wixiina soo gaaro aan gaarsiin doonaa, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa walaasheena mustaqbal wanaagsan.